Weeye deedna wuxuu yidhi Soomaali taladeeda afar qof oo la carartay iyo qof la cararay in looga hara maa. Ugaaskiina waa la teliyey, wuxuu yidhi beeshaada markay bahashu ceel ku dhacdana waxay ku dhihi doonaan ugaas shaarka iyo macawistaba iska furo, reerkaadaa u doorana ceelka gado. Markaa ka soo daartidoo roobudda oo xoogaa caana cabaana, war annagaa tashanayna halkaa naga fadhiisay ku dhahayaan buu yidhi. Hadalkaasi haddee hadal mug weyn weeye, waa ninkii fahmi kara waa fahmi kara. Markay ceel ku dhacdana ugaasoo kugu adaan ku doorannay, shaalka maa dhigatid, war bakoorada tuur bala xilli bakoorad la qaata ma aana ceelka gal, war ugaas soo saar bay ku dhahayaan buu yidhi. Ceelkii markaa ka soo saartidna waxay ku dhahayaan buu yidhi war annagaa tashanayne, nin orod gurigaagii aad, maxaad hadal badnidaa, alaabtaan alaab siyaasadeed weeye. Warsoo aniga maa ninka ceel ka soo saaray maya, dhaqanka iyo siyaasaddu isma galaan, wiilal yaryaroo hadda yimid baa ka tashanaya, adigu meel fadhiiso. Ugaaskii aad buu la teliyey. Marka ugaaskana waxaan rajaynaynaa inuu arrintaas qaato oo dhaqanku mar walba la ixtiraamo oo bahashaas aysan soo laalaaban, horeyba usoo dhacday. Nin suldaankii gobolka Sanaa ka yimidna wuxuu yidhi maamulka Khaatumo oo 3 sano soo jiray waxa waqooyi beri la yidhaahdana carabkiisu ka ilaaliyey. Reer Khaatumo caadi ula hadlay, ummadiina dee waa dhegeysanaysay suldaankii gobolka Sanaa ka yimid oo weliba aan u malinayo inuu dee suldaan
Waa suldaan, waa suldaan keexa iraadow suldaanku waa kee?
Suldaankii
Suldaan Siciid weeye, Suldaan Siciid.
Ha mede isagoo si waa suldaan soo dubeys oo dhan ninka u duuban wey.
Waa haay, muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi Khaatumo, maamulka Khaatumuu yidhi waxa weeye waa ixtiraamaynaa, waxa waqooyi beri la yidhahdana ma jiraan. Halkaas yimid dee inaad soo dhegeysatid bay adiga kaasaaba kaa quseeyey BHO.
Maya, annagu maba aanan hadlin, mikrofoonka nalooma dhiibine.
War wuu hadlay ninku, wuu hadlay caadi iska suldaan Suldaan Cartan baa hadlay, inaad uu hadlay waa soo dhegeyso.
Muu hadlin, muu hadlin.
Nin marka waxaa kaloo cajiiba ninka la yidhahda Tima Cadde oo siyaasiga ah.
Ma uu hadline, waa khudbadiisana waan dhegaystay. Isinka iyaguna maba eeg.
Anaa kuu saaraya, ukaadi, ukaadi, anaa kuu saaraya waa
Xaajiyow day, ismada iyadu siyaasadaba kuma milmaanba, kama hadlaan arrimo siyaasadeed iyo waxaas. Sida
Ninkii ahaa Tima Caddana, horta ninkaa Tima Cadde waa ninka qalbi xabxaba moogtahay. Hadalka wax badan baa halkan BHO waxaa nugu tiri mata Somaliland iyo Puntland xaggee xad ka leeyihiin? Maanta wuxuu yidhi Somaliland waxaa dhibaatada ugu badan soo gaari doontaa Puntland buu yidhi, oo iyada xad leh. Markaasuu wuxuu dareemay haddana in waqooyi bari waxa la yidhahdo yaan dhowta soo sameeyey. Markaasuu yidhi waqooyi barina waa ku jirtaa iyaduna, waxbaa ka gaargaari doono halkaas, waxbaa ka imaan doono dhibaatada ugu weyn laakiin.
Hadalka yaan la leexin, yaan la leexin hadalka.
Maxamed Darwiish, waa duuban tahay.
Da Iska leexiye, da iska leexiye.
War
Ila wuxuu
Maxaa gaaraya, maxaa gaaraya waqooyi bari?
War dee garaado ilmaha wixii aan falanqaynaynaa adigu ila meesha ma joogin.
Dee u kaaja, u kaaja hadda eeg, ilmaa riyaalow day U daaya day, muudka gala kulligiin muudka gala, u daaya.
Isinka.
Hadduu doono meeshuu rabo hula cambado, hadhowdii waad saxaysaane. Daaya, sii daa.
BHO garaadadu anigu wixii aan falanqaynayaa meesha aan mikrofoonka ma haysane.
War maya, ku soco. Haddaad doonto foosta iska riixo, hadhowdii inay kaa jeexjeexaan baa muhiimay. Soco adigu wado.
Anigu ma afka Timcaddaan ku hadlaya? Timcadda isaga hadlaya, ilaahay baa nale. Wuxuu yidhi dalkii qaar baa yuhuud iyo balaayo lala galay.
Google soo qabo. Ninkaa kor soo qoraya, ninkaa kor soo qoraya soo qabo.
Maxaa ugu qoran?
Korogel, korogel, sidaa islaan raalli hawa.
Ah, korogel
Ah, Maxamedow. Maxamedow.
Ah, korogel.
Ordhigaa Timcadda niyo wuxuu doonaba ha khaldo, laakiin maaragtay waa qalbi xaaran yahay, to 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 hadalka qalbigiisa ku jira waa soo boodaya, si kastoo la damco inuu u celiyo. Marka wuxuu yidhi nimankaas waddankii qaar baa yuhuud qaadatay. Yuhuuddaasina markii ugu horreysa dadka xuduudaha la leh.
Hello, hello.
Ah, oo reer soo dhow laangaabkii wiil Cumara waa soo galay. War balmuud baa lagu soo galaa, balmuud gal laangaab. Marka ninkii hadalkaasi waa yidhi, ninkaasi waa duuban yahay. Wuxuu yidhi waddankii qaar baa wadamo kale oo yuhuud iyo waxaas loola galay. Dhibka ugu badanna wuxuu soo gaari doonaa oo ugu horeeya dadka xuduudda la leh sida Puntland. Marka Puntland markuu yidhi oo dee warkaasi uu baxay baa haddana wuxuu yidhi waqooyi barina waxaa laga yaabaa fanfaniinkaasi inuu soo gaaro markii Puntland hawshaasi ay soo dhaafto. Marka qolyaha halkan ugula doodi jiray odhan jiray Puntland iyo Somaliland xad ma leh, clipkaas in maara goosta clipkaas oo soo saarta oo xusuusiya xuduudaha iyo san ka khaldamin. Marka maara kaftanka marka laga tago, si guud beesha Leelkase iyo ugaaska Ha, beesha Leelkase iyo ugaaska waa u hambalyaynaynaa.
Waayahay. Kuween hartiya soo dhow.
Gogasha quruxda badan oo daarada isugu keeneen waa ku mahadsan yihiin. Ugaaska Allaha barakeeyo.
Colaadaha gobolka Mudug ka jiro oo ma garanaysaa nimankaas Sacad oo yidhi Deniyow, dalka oday baad tahay, siyaasi baad tahay, lagaama maarmo, war dalka badbaadi. Madaxweynaha waa la hadleen qolyihii reer Galmudug. Hadalkaasna hadal qiimihiisa luu ahaa oo madaxweynaha dee dadku Soomaaliyeed waxaa halkaa ka muuqata macnaa ummadda Soomaaliyeed rajada ay qabtaaba inuu boqorku inuu meesha tago oo dadka wax ka qabta ay tahay. Marka rajadaasna waa ku guuxnay, waa ku guuxnay.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ilmaha riyaalo ii kaadsa marka muudka ii gala Maxamed oo ii kaadi.
Aan soo dhaweeya, okay.
Haa, waa may waa soo dhawaynayaa Kore Gelow baagta horta ii soo celi oo kusoo follow gareeyey. Dhegaysta, shaashadda ii garaaca, life goolka qarxiya, qolka repost share gareeya. Korogel waa ninkaas, waa nin laandheeraha, waa xafladana nin jooga weeyaan. Update-kii ugu dambeeyuu ina siinayaa, ha inoo warbixiyo. Ilmaha riyaalow dhegaysta, ninkaas waa inoo warbixinaya, waa ballaadhinaya, wuu inoo warramaya. Korogelow, soo dhawow horta, waa ku salaamaynaa. Soo dhawow inaade.
Inaadeer waa dhowahayeen, waana mahadsan tahay adigiyo wareedha. Horta marka ugu horreysa waa idin salaamay asxaabta dhammaanteed. Qolkana sheergareeya, shaashadana garaaca, inta kor saaran, inta hoos joogta. Waxaan u malaynayaa qacdii maanta ka dhacday meesha la dhaho Galdogob baa toobigu ahaa. Horta marka ugu horreysa waxaan halkan ka bogaadinayaa ugaaska oo magaciisaba la oran karo Ugaas Mideeye. Meesha xaflad baa ka dhacday, shantii Soomaaliyeed waa isku aragtay, laakiin ciduun baa ku ceebowday meeshaa. Ninkii saaxiibka yahaa Siciid Cabdulaahi Deni yahaa waa ku ceeboobay. Waxaan mar labaad bulshada Soomaaliyeed ka raaligelinayaa oo boolojoos ka bixinayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu hoolkiisi xanaaqa uga soo baxay isagoo iskarinaya, inuu qadadii diiday, inuu waddada soo cabbay isagoo madaxu ka go'an yahay. Bulshadii Soomaaliyeed oo halkaa isugu timid dhammaanteed waa ka raaligelinaya. Intaa markaan ka tago, nimayow, maanta idinka ruuxinu waa daawanayseen meeshii ninkii Siciid Deni yahaa ceeb baa maanta ka raacday. Sideedana haddaan anigu la talinayo markii horena aad ma dheheen. Ninkan maalin buu wuxuu ka jabay bawdada, waa maalintii uu ka dhashay, maalintii uu xooray beelihii Soomaaliyeed ee iska dhiibay Buur Madow. Meeshaana maanta waxa oolaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa oolayd. Marka way kala xajiimoodeen, waa isdiideen. Ninkan waxaa la taliya waa Buur Madow iyo Ciro, waxaa la taageerayaa gooniisutaagga iyo qaabkii Yuhuudda. Meeshaana waxaa isugu timi shantii Soomaaliyeed, dad caadiya. Halkaa horta aad baa loogu kala aragti duwanaado. Odaygu xajiin baa ka raacday, waa ceeboob oday. Waxa maanta dhegihiisa ku dhacay iyo waxa indhihiisa qabteen iyo waxa bahdiloo halkaa ka soo raacday. Nin caaqibale hadduu yahay caawa iscasilayaa, ama dadkii Puntland isku darsaday wixii hadda jooga buu intuu u yeero beri subax talada waa wareejinaya. Idina waa daawanayseen. Odayga ciidankii Puntland joogay oo gaardiyaya oo federaalkii ka tirsan oo ka mushaar qaata baa hoolkii labada dhinac ka maray, qalbigii waa jabay. Isimadii meesha joogay qaarkoodna waxay dhaheen meeshaan Galmudug bay ka tirsan tahay, dadkaana isagaa u dhaartay oo ma uu jawaabin. Dad uu nabcaayo awal warqad ku qoray oo yidhi ha layga reebana hoolkii bay ugu soo galeen. Waxaa jira marka nin rageed baa jira xusuusto isdhaha war bahasha ama lagaa adkaa ee bahasha isgiiji ama reer magaalnimo samee. Odaygii xanaaq afku intuu taagay oo caytamay buu hoolkii ka soo baxay. Wiilashii istaafka u ahaa iyo kuwii baabuurta u waday wuxuu yidhi joogi mayno, dhillada gurigeeda naga kaxeeya. Waxaa muuqata kuwii u rooraya inay dhillo gurigeed tahay, meeshaanu inay guri khayr ahayd oo shantii Soomaaliya joogtay. Odaygiina halkaa qaci ka yeedhay.
War malaa dee meesha waa joogtay, ii kaadi af hayeen islam. Dee meesha waa joogtaan, waftiyadii aaday baad ka mid ahay, nin reer Garaho waayo dadkana ka war hayaa tahay. De horta kelmadda annagu namay soo gaadhinba, laakiin bal halkan haddii xitaa jirta hoos ha loo dhigo, waa ceebde. Dhiiqaynu gelaynaa, niman hartayanu noqonaynaa, balaayaa dhacaysa. Waa qodobka kale. Odayga dee hadda ragna waxay leeyihiin meesha waa ku laandheereeyey, ragna waxay leeyihiin bahdilaad baa kala kulantay. Adigaana xogogaal ahaadoo xafladda joogay, qaabka bal waxu jireen noo sheeg. Kolay qoladii dee Puntlandta duulinaysa waxayna leeyihiin meesha boo waa ku laandheeraynay, bal noo warraro markii hadalka la siiyey iyo ciidamada maxaa kulmiyey u kaadi. Anu waan daawaday ciidamadan federaalka ka mushaar qaadanaya ee ninkii la odhan jiray ninkii Rabiciyaan watay. Odayga markii hadalka la siiyey bay gaardi bilaabeen oo meeshii bay labada dhinac ka mareen moog. Cuqaashii ama isimadii Garoowe iyo waxaan ku ahaa Boosaaso iyo kasoo jeeday, weliba beesha Maxamed Harti. Odayga markii mikrofoonka lagu yidhi ku soo dhawow, wayba dare hoolkaba way ka baxeen.
Wiilka de ciidamada hormariyeyna waa wiil waxaan ku dhahay isaga laftigiisu dee Maxamed Hartiya. Bal warkaan naga dabageey, annagu sidaasaanu xog ku haynaa, ma runbaa ma beenbaa?
Sideedaba horey baan u sheegay, waxaan yidhi anigu maraan la kaftamay, waxaan ku yidhi: "War Siciidow, in adeer, Soomaalidiina waa ku nacday, Ilaahana waa ku nacay, maxkamadda Koorageelana waa ku nacday." Mar allaale markii magaciisii la naadiyey baa qof kasta meeshii ku beegnayd ka dusay. Hal mara markii hadalka la siiyey baa dadkii la dareeray. Waxaa la isku xejiyey hadalka oo lagu yidhi: "Waxaan hadalka ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha, qadadiina waa inoo diyaar." Ilaa xoogaa weytinaa la rabay in la qaato maadaama muddo meesha la joogay. Odaygii waa qof kasta meeshii ku beegnayd buu ka dusay. Waxaa meeshii ku soo haray odaygii iyo wiilkii xiriiriyaha ahaa keliya. Nimankii halkan oo u ciilqabayna midhaa jaalanjigu ka dhexeeyana ciidankiiyo awal u faylsanaabay gaardi soo mariyeenoo boqorkiina waxay dheheen ciidanka halkaa salaanta suu bixinayo fiiri. Odaygii markuu arkay ciidankiiyoo ku yimi hoolkiiyoo lagu cilleeyey buu isaguna mikrofoonkii intuu dhulka ku dhuftay soo baxay oo wuxuu yidhi: "Inasaara baabuurta, tan joogi mayna." Belaha joogtay ciidamadu ku khanaasayaan iyo dowladda federaalka. Marka waxa ninka kugu leh marka waa ku laandheereeyey in adeer been buu kuu sheegay. Qof bilow aadmiya Ilaahay abuurtay haddii la bahdilo, ninkaasaa la bahdilay maanta oo wallaahi laandheerayntu marka xaggee joogtaa? Mideeda kale, waxaa dhagihiisa ku dhacay oo khudbadda lagu yidhi intuu joogay meeshaan waxay ka tirsan tahay Galmudug, kama uu jawaabin. Dalkan iyo dadkan suu dadku u dhaartay ma ahayn. Waankii hadduu odhan lahaa Galmudug kama tirsana meeshaan, Puntland bay ka tirsan tahay deegaankuse, hadalkiisa ha caddeeyo. Anke inta hadduu odhan lahaa ninnimay ahaan lahay. Odaygii waa iska dhaqaaqay. Nin baa jira garta lagaa adkaa, laakiin gar dhigta, bahasha hambalyeeya, guuldarrada qaabila. Odaygii isagoo aan guuldarradii markii ay ku badatay buu iska soo dhaqaaqay xanaaq boorkiisii isagoo Gaalkacyo, isagoo aan isleenahay amaa gaarigu jidka kula dhacaa buu naga soo tegey. Nin marka meeshaa maanta bahdil baa ka dhacay, meel kastana Siciisaasuu ugu bahdilmayaa oo Siciid isagaa awal dadka kala kaxeeyey. Abwaankii gebiyey wuxuu yidhi: "Alla alla, ninba dhowrtadiis iyo nafsigu waa dhitooyaan." Siciid wixii uu beertay iyo dulmigii iyo dhibaatadii uu dalka u geystay halkaas maanta hoolkaa tan ka raacday baa ugu yar. Waxayna u tahay taariikh bayna u tahay san meel kastana inuu saa ugu bahdilmaayo. Wallaahi waa caddaan. Qofku hadduu isagu ka taliyo, qof kasta wuxuu beertay buu guranaya. Siciid isagaa beertay fidmada. Maantana waxaan ku leeyahay bahdilkiisii hadda anigu waa iska hawlahaygiiyo anigu markii laygu yiri ayaanta dhooto waa aadayaa baan anigu waxaan is iri waryaalow bay la taliyaan. Ninkan dadka la taliyana waa dadaan caqli lahayn oo waxba meesha ka joogin. Inaadeer marka wiilka kule aan meeshuu ka baarqabeeyey, annagaa meesha joognayo noo keen oo qodobadaa iyo su'aalaha ha ka jawaabo Maxamed Darwiishow is hor yaalla. Laandheeranimadu iyo baarqabayntu ma sidaynu ku ogeyn sibaa laga bedelay. Aadna waa u mahadsantihiin asxaabay.
Waayahay, war bal horta kore geel, waa ninkaas, waa maxkamaddii kore geel, hala follow gareeyo ilmaha reyaalow raaca, adiguna baagta ii soo celi insha Allah. Kore geelow, qolkana waa qolkii madaxweynihii Maxamuud Harti iyo Waqooyi Bariba insha Allah. Haddii ilahayd kole de waad noo imaan doontaa hadda wixii ka dambeeya, maadaama aad saaka noo timi ay kuugu horreyso. Hala raaco iyo 140-kii dhaatiba raaca. Waayahay, anna shaashadda ii garaaco, ribosti dhaa, qolkana soo follow gareeya. Bal xaajiyow, qodobadaa ka jawaab, adaa Puntland ka jooga, halkaa ka qaad. Bal wixii lagu weydiiyey iyo sida adiguna aad waxba aragtay bisiidaa. Xaajiyow, ma jooga islaamka Beeldaaje horeedhe, ma jooga xaaji? Ya waa adkaatay baasho.